Markii uu qarxay weerarka culus ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Iiraan, gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad aad u kacsan oo aan horey loo arag. Jawaabta degdega ee Tehraan iyo jaawareerka ka muuqda waddamada Carabta ayaa sare u qaaday hadalhayn xoogan oo ku saabsan mustaqbalka amniga gobolka. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan sida isbahaysyadii hore ee gobolka ay u wiiqmeen, mowqifka dalalka Carabta iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan iyo saameynta ay ku yeesheen. Xiisadda sii xoogaysanaysa ayaa dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan cidda dhab ahaan gacanta ku haysa amniga gobolka Bariga Dhexe. Dr. Amani Altawiil oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda iyo istiraatiijiga ee Al Ahram ayaa sheegay in isbahaysiga gobolka ee hore uu wajahayo khatar wiiq ah haddii uu dagaalka fido. Waxa uu tilmaamay in dalalka Khaliijka muddo dheer ay ku tiirsanayeen joogitaanka ciidamada reer galbeedka, balse waxqabadkii Iiraan ee dagaalkani uu muujiyey xaalad muuqata oo ku saabsan awoodda difaaca saldhigyadaasi. Arrintani ayaa burburisay mala awaal muddo dheer la aaminsanaa oo ah in joogitaanka Maraykanka uu damaanad buuxdo siinayo ammaanka Khaliijka. Sidoo kale, cilmi baaristu waxa ay muujisay ku tiirsanaanta reer galbeedka uu soo bilowday ku dhowaad 20 sano ka hor, xilli dalalka Khaliijka ay dareemayaan cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo kaga imaanaya Iiraan. Taasi waxa ay keentay in ay doortaan xulafada reer galbeedka halkii ay ka dhisan lahaayeen nidaam difaac oo Carbeed oo midaysan, inkastoo fikraddaasi weligeeda miiska ay saarneed. Hadda, iyadoo kalsoonida difaacaasi ay yaraatay, waxaa soo baxaya dood cusub oo ku saabsan in gobolka laga yaabo in uu dib u eegis ku sameeyo qaabka amniga ee mustaqbalka, inkastoo falanqeeyayaashu ay qabaan in arrintani ay si dhab ah u furmi doonto keliya markii dagaalka uu dego. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu weli ku leeyahay shabakad militari oo ballaaran Bariga Dhexe oo lagu qiyaaso ugu yaraan 19 goobood, kuwaasi oo ay ku jiraan saldhigyo joogto ah oo uu ku leeyahay waddamada Khaliijka sida Baxrayn, Ciraaq iyo Qatar. Hase yeeshee, weeraradii ugu dambeeyey ayaa keenay in su'aal la iska weydiiyo sida ay u adkeysan karaan haddii colaadda ay sii fido. Marka laga hadlayo mowqifka Carabta, Masar waxa ay si cad u muujisay taageerada ay u hayso dalalka Khaliijka, iyadoo cambaaraysay weerarada Iiraan islamarkaana ku baaqday xasilooni degdeg ah. Si kastaba, Qaahiro waxa ay ku adkaysatay in aysan si toosa ugu lug yeelan doonin dagaalka. Xaaladihii ugu dambeeyey haddaynu eegnana, duqeymaha iswadaarsiga ah ayaa sii socda. Iiraan ayaa gantaallo iyo diyaarado aan duulan lahayn ku beegsatay Israa'iil iyo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, iyadoo oo warar kala duwan ay sheegayaan in qaar ka mid ah saldhigyadaasi ay soo gaareen burbur iyo hakad ku yimid howlahooda. Haddaba daawade, arrintaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadii kale ayaan kuula wadaagayaa, balse like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Mahadsanid.